Dhammaan nabaday maanta warkayga daaqadda ha looga geliyo labeenta fanka Somaliland ee u taagan shanta Soomaaliyeed waa kuwa halkaa safan. Waxaad noqotaan Saalax Sanaag oo kale, Suldaan Seeraar oo kale, Ismaaciil Danan oo kale, oon cidna afkooda xumaan ku adeegsan karin, wanaag mooyaane. Waad markay Somaliland taagan tahay heesaha garnaqsiga ah ee intaasoo sannadood baanu taagnayn, maxaad noo aqoonsan weydeen iyo faanka ka qayb gala. Xataa safka aad ka heesaysaan hadduu qof erey qaldan ka qaadaya ku jiro, ka dareera. Bisabab waxa weeyaan idinku waxaad tihiin da'yar, waxaanad ka gudubteen fanaaniin meel ku kooban. Waxaad u taagan tihiin Soomaali meel kastay joogto inaad tagtaan. Soo maydaan garan? Raaligelin calaa shaqsi u bixiya intiinii heestii cunfiga ahayd ka qayb qaadatay ee weliba si ismoogaana oo da'yarnimo oo maskaxdu aanay fogayn. Haddaad kolkii sidan moodaysaan waad ka fakari laydeen, laakiin iminkana waa turuntura, waad ku tababaranaysaan. Hadda ka bacdi baydun iska ilaalin. Calaa shaqsi raaligelin u bixiya. Waa Mustafa Kanti, Cali Saki inuu ku jiray ma hubo, waa Maxamed Amiin, waa Habboon Nuura, waa Cabdijibaar Gacaliye, dhammaantiin iyo in kadoon carabkaygu soo qaban karin. Waxaad Muqdisho siinaysaan raaligelin, maa Xasan ma siinaysaan. Haddii aad tidhaahdaan Xasan iyo ninkaa xun, dhib may lahaateen. Siciidani iyo ninkaa qaldan, haa, dhib may lahaateen. Laakiin magaalooyin baa carabkay aad ku dhufateen. Idinkuna heestaa maydin samayn, laakiin idinkaa dhibanaawa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan cafis weydiista, gaar ahaan labadaa magaalo, Garoowe iyo Muqdisho, si sharaf leh ugu heesa. Idinkoon u tegin oon laydin odhanin maanta nafshow bay noo soo dooteen oo ka dawarsanayaan. Idinku halkan ka qaada hees aad ku raaligelinaysaan, waayo iyaguba dee hadday Muuse ama gaar ugu qaadi lahaayeen dowladdii hore ama se ay Ciro u soo qaadayaan, iyagaa khusaysa. Laakiin magaalada Hargeysa hadday aflagaadeeyaan, adba waad cadhoon lahayd. Taasi waa taa. Midka labaad waxaa la yidhi hasha geela cunto ugu cabaad badan. War Nasteexayndho oo showgeedii la galay oo tigirkii la goostay ayaanu kansallay. Soo maad garan? Oynu sharafta kaga qaadnay meesha jawgu ka socday. Aayar may buuqina, way iska dhooftay. Show dhagahadala ama iska geejinana dee looma dhigin. Hadda habboonay kelmaddaa dhegayso, looma dhigin. Soo maad garan? Maxaan ku idhahdaye, inantii yarayd ee Musaswool ma madaxweyne ahayd, 9 daaqadood bay ka soo dusto. Markaasaa laga dabagalay oo saynta looga laalaadsaday, 10 goor la mustaafiriyey. Dadka Somaliland baana soo gaclootay u imanaysay magaalada Hargeysa, xataa Jigjigay ka soo wareegtay Musaswool. Maanta haddana haddii kelmad laga weydiiye Hargeysa, xumaan kama sheegayso, wanaagun bay ka sheegaysaa. Nasteexayndhana kamay sheegin. Intaaba dhaaf, dad Soomaaliyeed oo inagu soo qaxay oo inala degan oo waddanka cashuur bixiyoo shaqaysta oo sariibadihii iyo iskuulladii iyo daafaha lagu kala maqan yahaynu kamayoona hareeraha ka gelinaynu kumaanaan ciidana ku sii daynay oynu raafnay. Lascaanood bay cuqubadeedii wataa Somaliland ku galgalateed arkaysa. Xataa adduunyadoodii lagama dabageyn. Ku keeriyoona iibinayey, ku maxay iibinayey, reer Koonfur Galbeed bay u badnaayeen ama cid bay caayeen, soo kuwaa dadkii maareeyey uun. Maxaa lala cabaadaya haddii Habboon Xamar laga soo celiyey? Maxaa lala cabaadaya? Showna xitaa Habboon iyada dhigata maahayn, waayo inuu qaraarinahayaa la moodaya. Soo maad garanay? War dadkaasaynu raafnay oo Oromo dhinacna dawaray nagala jirta, dhinacna dawarsay nagala jirta, imikana hawle soo kordhisay oo maxaan ku rahday buuralaydii Galgala cid kale lagulama dagaalamo, Oromadiiba u gashay oo la dagaalamayso. Waa idinka arkay mar walba in lasoo raafayo oo magaaladii Hargeysa meel laga maraa lalaayahay. Waxaan jecelahay laanta socdaalku dee rabadaan way soo gasho, raxan raxan bay u soo galeen, nadaafad darradaaba kaga daranay waddooyinka ku wada xaarayaane. Walaalo, ka saara waddanka oo waddankoodii ku celiya. Ninka aniga waxay qabanaya dadkiisaa wada dawarsanayo, horta wuxuu qaban lahaa waa marka hore. Soo maad garan? Markaa waxay anu siyaasad baan ka doodaa un ka hadla. Siyaasaddu run badan bay u baahan tahay, oo aniga kii runta igu nacaya aakhiradiisu waayaya, oo de isagana run u sheegi maayo kolkaa hadduu run igu naco. Markaa waxa weeyaan reer Somaliland inaga daaya qararacda iyo qururucda. Waxa weeyaan shanta Soomaaliyeed walaalaynu. Midda kale mir baan idiin sheegaya: idinkoo abwaankiini cunfigaasi sameeyey oo loo caroonayo, idinkuna aad cunfigaa samaysan ba, siyaasiyiin baa waddanka ka mas'uula. Somaliland iyo Soomaaliya hadday heshiiyaan waa laisku noqonayaa. Dagaalkii Ukraine wuu iska dhammaaday oo wakaasi maxaan ku dhahday Trump weliba Ukraine ka qayb gelin waaye, yidhi markii hore fawdadaad qayb ka ahayd, sidii lagugu taliyo yeel, berri sidii doontaa iman karta. Maxaa toobadda idinka qaadaya? War waad xiiqaye, aniga mooye wax dadka baaye. War salaamad nabadeed. Showgaa Habboon Nuura, heesihii cunfiga dhaliye haddaad qaadaan, idinkaa fankiinni ka saaray shanta Soomaaliyeed oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Heesihiinu jacayl iyo heesihii Afrika iyo dadka isjeclaysiiya qaada, dadkana raalligeliya, calaa shaqsi u raalligeliya. Daa Hargeysa idinma qaaday oo Somaliland idinkuma fille, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bad, shanta Soomaaliyeed oo dhan baad u taagantihiin, midna kuma fille meeshiisiiya nabada.
Waxaan leeyahay horta Faadumo Salaama, Ilaahay horta waxaan leeyahay maamadan horta in badanaa arkay iyadoo runta ka hadlaysa. Horta aniga markay runta tagto waxba ma diido.
Xalay muuqaalaan ka hadlaayay oo Goosha Isaaq ku saabsanaa, markay kabaha buudka kula tumatay ummadda reer Koonfur ee weliba runta kala hadashay, ma diidin. Waxaa idhi Goosha Isaaq run bay ka hadashay. Oo maxay ka hadashay? Waxay tidhi reer Koonfurow, adinka horto inaad annaga nala xifaaltantaan oo wax iska caadiya, waxba naga dhibi mayso, laakiin bal waxaad ogaataan ood garataan adinka maanta shacabkiini iyo shacabka waxaa weye reer Somaliland farqiga u dhexeeya ma taqaanaan. Waa tii ay u faahfaahisay, ay tidhi 60 jirkiina wuxuusan arkin bay tidhi in yacni waxaa weeye weligiiba meel doorasho ka dhexaysa inuusan arkin, laakiin annaga 18 jirkeenna ayaa codeynayo oo weliba maanta codkiisa la baxayo. Haddaba marka farqiga u dhexeeyo waa dareemi kartaa. Intaa markaan kaga soo tago, hadda marka reer Somaliland caawa ku duulaynaa, marka mudaharada waxaan ku qaadaynaa dadka reer Somaliland, weliba khaasatan reer Hargeyso. Horta maamada hadalkeeda in si fiican aad u dhuuxdaan adinkay yani waxaa weeye tala idinka tarantaaye, adinkay waxgal idintaa. Horta maamada inay hadalkeeda wax u kala dhexbaxdaan wanaag ah, adinkay yani waxaa waxgal idin tahay. Waayo maamada hadal xun kumay hadlin, waxay tiri war waxaa noqotaa sidii Saalax Sanaag oo kale. Markii sidaa lagu dhaho adoo caraa dareemaysaa caro. Fanaan qabiil ha noqonin yaa lagala jeedaa macnaha. Saalax Sanaag dadku ka dhashay maanta ee waxaa waye derbiga Daarood ah, weligaa ma aragtay isagoo intuu meel soo istaagay yani ku heesaayo leh? Weligaa asagoo ku heesaayo ma aragtay wax maanta yani dadka kale ee ku nacayaan dadkiisana ku jeclaa soo kaada tuliya? Maya. Heestii ugu dambeysay oo markii yani axmaar yani waxa weye aad aan jecel lahayo inta xintanti iyo garowaan xamar aan necebnahay markaa le, asagaa leeso wuxuu soo qaada dhextaal la macnaha. Wuxuu ku yidhi Garoobe iyo waxaa weeye Gaarise iyo Jigjiga iyo Hargeyse iyo intaasba aniga yani waxaa dhulkayga tahay, midna ku doorsan maayo. Heesta adduunka dhanaa macnaha wada xitaa iska dhaaf ajaanibta xitaa jeclaaday macnaha. Markii yani waxaa loo fasiray inuu ninkaani yahay nin fankaba yani aad u malayso 50 sano inuu ku jiraybu, yani dadki waaye yani fanaaniintii hore qaaraamiga qaadi jiray inuu yani maskaxdooda inuu wataa maxaa malaysa macnaha maskaxiyan aan qaabka maskaxdiisa u fadhiso. Horta inaad raaligelin bixisaan waxaa ka horeyso bal fanaan inaad tahay, fanaan qabiil inaad aheedo, fanaan Soomaaliyeed aad tahay oo heesta aad qaadday cidda dhegaysato aad bal ka fikirto tiraa war horta aniga waan heesaa, haye yaa dhegaysta heesteeda? Soomaali ma aha, Somaliland maaha, Soomaali baa dhegaysta adiga heestaada. Reerkaan habar habarta aad u kala babaxdeen ma dhegaystaan, waxaa dhegaystaan Soomaali. Marka waxaad tidhaahdaa war anigana fanaan Soomaaliyeed anoo arkayo inaan ku faano, miyaan ku faani karaa fanaan qabiil? Maya, xaggaa iska dhig. Waa idin sibiqday weliba maanta waad u jeedeen waxaa weeye in Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumaddiisa ay gebi ahaanba ka joojiyeen ninkii heesta idiin dhiibay ayaa xitaa hawada lagu cunay oo la yiri warree iska fadhiiso, dowladda yani waxa wax dhaqaala kuma haysee, ninka dadka maanta kala geenaya ummad Soomaaliya kala dirayo wax dhaqaala looma hayo ninkii boondaagaas ah. Adiga marka who are you, adoo yani fanaan Soomaaliyeed inaad tahay garan kara, maxaa kuu geeyey inaad tidhaahdo qabiil baan? Waase billahi calaykum, xaalka ma degan yahay? Xaalka waa sidee? Calaa kulli xaal waxaa idin leeyahay waxay tahay fanaan Soomaaliyeed inaad tahay garo, yaysan kaa hoos bixin inaad tahay nin u baahan talada mar walba ummad Soomaaliyeed ka timaado, inaad noqoto siday maamada sheegtaybo fanaanka Suldaan Seraar oo kale, fanaanka Xariir Axmed oo kale, fanaanka Cawaale Aadan oo kale, inaad dadkaasoo dhan noqoto. Ha noqonin fanaanka maanta la yidhaahdo waxaa weeye qabiil buu dooda la galay. Qabiil wax kuu tari maayo, walaa heesaha uusan qabiil dhegaysanin, walaa qof kale yani qabiil kugu jeclaanaynin. Qabiil meel kuma geeyo, waxna kuuma taro. Anaa hadda kuleh qabiil iska tuur, xaggaa iska dhig, indhaha ka fiirso keliya. Qabiilkala sheeg, waxaad tirahdaa war muxuu yahay horta qabiilkala sheeg, horta bal su'aal isweydii, qabiilkala sheeg muxuu taraa? Intaasaa idinku soo gabagabeynaya. Waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan Ilaah u gargaaro. Intaan muuqaalka xig kulmi ku leenahay, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.